Alxamdu lilaah rabbi alcaalamiin w sala allahu calaa Muxamedi wacalaa aali Muxamed. Waxaa inoogu dembeeyey halka uu sheikhu kaga hadlaayo firaqa ahlulbidaca oo uu qaar ka mida sheegaayo uuna tilmaamayo inay tafaasiir allifeen, khaasatan muctasilada ayuu tusaaleeyey. Laakiin markii hore wuxuu sheegay alkhawaarij iyo alrawaafid iyo aljahmiya iyo almuctasila iyo alqadariya iyo almurji'a, kuwaas ayuu markaa magacaabay. Dabeedna wuxuu sheikhu tilmaamay qolada muctasilada la yidhaahdo inay muran badan yihiin oo ay aad u doodaan, kutub tafaasiirana inay allifeen oo ay madhabkooda iyo dariiqadooda markaysagaa u qoreen. Waxaa ka mida buu yidhi marka tafsiirka uu qoray Cabdiraxmaan ibnu Kaysaan Alasam oo Ibraahim ibnu Culaya u ahaan jiray sheekh ayaa ka mida. Waxaa ka mida tafsiirka uu qoray Abu Caliyin Aljubbaa'iyu, wa mislu kitaabi Abi Caliyin Aljubbaa'iyi, Abi Cali Aljubbaa'i markaysaga kitaabku qoray baa ka mid ah, oo isaga laftiisu markaa kitaab tafsiiru leeyihi. Watafsiir alkabiiri liqaadi Cabdiljabbaari ibni Axmeda Alhamadani. Qaadi Cabdiljabbaar isaguna wuxuu leeyahay tafsiir weyn buu leeyahay oo uu madhabkooda iyo dariiqadooda uu doonaayo qur'aanka inuu ku fasiro. Alhamadani bidaali waa nisba ilaa beled. Waxaa kale jira Hamdaani, Hamdaani iyo Hamadani. Nusakh badani waxay qorayaan Alhamdaani oo daalka ma dhibcaynayaan, ana ghalat. Sababka waxay tahay Alhamadani in la yidhaahdo oo daalka kii dhibicda lahaa laga dhigo. Marka Hamadani marka la yidhahdo waa nisba ilaa beled, dhul baa la yidhahdaa, marka dhulkaasaa loo nisbaynaya. Alhamdaanina waxaa loo isticmaalaa qabiile Hamdaan la yidhaahdo, waa nisba ilaa qabiila, waa nisba ilaa qabiila. Qaadi Cabdiljabbaarna waxa weeyaan kutub badan buu markaysaga markaa leeyahay oo qaar usuul fiqiya iyo qaar muctaqadkiisa markaysa markaa uu ku qoraayaba waa leeyahay. Waaljaamici licilmi alqur'aan, iyo sida kitaabka markaa la yidhahdo Aljaamic licilmi alqur'aan oo licaliy bni Ciisa Alrumaani, kana waa muctazili isaguna. Kutub tafaasiiro badan bay nimanka qoreen. Waalkashaafi liabilqaasimi Azamakhshariy. Waxaa laga yaabaa kuwan kale inaan tadaawulkooda iyo daabicitaankooduba inay iska liidato, ama laba daabicin baa dhici karta, ama anaad loo qaadan baa dhici karta ama loo akhrisan. Laakiin kitaabka faafa ee kutubta muctasilada ka midi waa kitaabka Kashaafka la yidhahdo, Abilqaasim Azamakhshari Maxmuud ibn Cumar uu leeyahay. Jaarullahi Alacraj baa la odhan jiray, waxaanu Jaarullah loogu magacaabay baa la yidhi mudda ayuu Maka deganaa baa la yidhi, oo uu xaramka markaysa markaa u deganaa, saasaa Jaarullah loogu laqabay. Allahu aclam in isku laqabay iyo in lagu laqabay, waa ku caanbaxuun calaa kulli xaal, mana aha tacbiir fiican. Marka Abilqaasim Azamakhshari isagu kitaabkiisu waa faafay, waxaana ka qayb qaatay xoogaa marka carabiyada iyo balaaqada oo xagga naxwaha dee wuxuu ka lahaa kutub buu ka lahaa. Marka waxa weeye naaxi buu ahaa, marka icraabta iyo inuu markaysaa markaa ictinaabu ku sameeyo. Kitaabkiisa Almufasal ee naxwaha ah waa kitaab marka waxa weeye dee aad loo markaa qaadan jiray waayadii hore, culamada qaarkoodna ay sharxeen, oo Ibnu Yaciish baa sharxay. Ibnu Yaciish Sheekh Ibnu Maalik wakhti yar buu u tatalmuday ama arday u noqday Ibnu Maalik, Ibnu Yaciish aan badnayn. Marka isagaa sharxay, waana marka matbuuc sharxiiso isagoo 10 juza ama 5 mujallad ah ayaana la taabacay sharaxa Ibnu Yaciish ee uu ku leeyahy mufasalka. Mashaayikh badanna waa ka qaadatay carabiyada ama naxwahoo kale, dad badan baa markaysaga ka qaatay. Kitaabkiisa tafsiirka ah ee Alkashaaf la yidhaahdo xoogaa bayaanka ayuu markaa inuu macaanida balaaqada ee ku jirta markaysa markaa uu tilmaamo, waa khaasatan bayaanka ayuu isku taxallujiyaa. Taas iyadaa aawadeed baa looga daba dhacay. Kitaabkiisa tafsiirkaa wuu ammaantay markuu qoray, wuxuu uhi: ina atafaasiira fi dunya bilaa cadadin walaysa fiiha lacamri mislu kashaafi, in kunta tabghi lhuda falzam qiraa'atahu faljahlu kaddaa'i waalkashaafu kashaafi. Tafaasiirta adduunyada taallaa buu ihi tiro male. Zamakhshara odhanaya, cimrigaygaan ku adkeeyeye kitaabkayga Kashaafka mid la midii Kuma jiro tafaasiirta. Waa ka mudan yahay tafsiirkaygu tafaasiirta kale. In kunta tabqi alhudaa falzam qiraa'atahu. Haddaad hanuun rabta buu idhi, qiraa'adaad akhrisanayso kitaabkaas laazim. Faljahlu kaddaa'i waalkashaafu kashaafi. Aqoon darradu cudur bay ka dhigan tahay. Kitaabka kashaafna kashaafi wuxuu ka dhigan yahay sidii mid wax bogsiiya. Wuxuu shaafi ka yahay min aljahli buu ka tilmaamaya. Saas yadaa buu ku ammaantay. Laakiin culamada qaar waa naqdiyeen, waxaana ka mid a culamada naqdiyey Abu Xayaan Alandalusi. Shicir dheer buu markaysaa markaa kaga hadlay kashaafka Abu Xayaan. Waxaanuu yidhi markuu soo waday: walaakinahu fiihi majaalun linnaaqidi wa zallaatu suu'in qad akhadna almakhaaniqa, fayuhbitu mawduuca alaxaadiisi jaahilan wa yaczuu ila almacsuumi maa laysa laa'iqa, wayashtimu aclaama ala'immati dallatan, walaa siyama in awlajuuhu almadaayiqa, wa yusibu fi lmacna alwajiizi dalaalatan bitakhiiri alfaadin tusama shaqaashiqa, yuqawilu fiiha allaha maa laysa qaa'ilan, wa kaana muxiban fi lkhitaabati waamiqa, wa yukhti'u fii tarkiibihi likalaamihi falaysa lima qad rakkabuuhu muwaafiqa, wa yansubu ibdaa'a almacaani linafsihi liyuuhima aghmaaran wa in kaana saariqa, wa yukhti'u fii fahmi alqur'aani liannahu yujawizu icraaban abaa an yutaabiqa. Ilaa uu ka yidhi: lain lam tudaarikhu min Allahi raxmatun lasawfa yuraa lilkaafiriina muraafiqa. Wuxuu idhi kitaabkaas waxyaalo lagu naqdiyo ayaa ku sugnaatay iyo zallooyin xunxun. Axaadiista mawduuca wuxuu sugayaa isagaan aqoon u lahayn inay mawduuc yihiin. Nebigii macsuumkaana wuxuu u nisbaynayaa waxaan u munaasib ahayn. Wuxuu kaloo caayayaa imaamada, yacni aclaamtee waaweyn buu caayayaa, yacni dallatan, gardarru ku caayaya. Dallatan waxaa loo isticmaalaa yaluumunii dallatan haddii la yidhaahdo, wa idaa lam yuwafaq lilrashaadi fii cadlih, siduu lisaanulcarabkuba sheegaayo. Erayga dallatan haddii la yidhaahdo yaluumunii dallatan, waxaa loo isticmaalaa waa haddii canaanta uu ku canaananayo aanu sawaabkiiyo saxdii aanu haleelin ee gardarro ay tahay canaantaas. Wayashtimu aclaama ala'immati dallatan walaa siyama in awlajuuhu almadaayiqa. Saas aawadeed ahlu sunnaha markuu sheegaayo wuxuu ku sheegaa mushabbiho. Mushabbihadu saaya saasay yidhahdeen, ahlu sunnuhu uga jeedaa. Markuu mushabbihada yidhaahdo ahlu sunnuhu uga jeedaa. Wakhtiyada qaarkoodna murji'u ku magacaaba ahlu sunnaha, oo waayo maadaama aynay ahlu sunnuhu khuluudu ahlilkabaa'ir aynay qabin, naarta inay ku waarayaan oo waciidkii inuu ku fulaayo oo mid walba inta la cadaabo cadaabkii lagu waarinayo aynay qabin, wuxuu leeyahay murji'ada markaysagaa sunnada isku magacaawda. Waa kay yidhaahdaa: laqawmun samaw hawaahum sunnatan lajamaacatun xumurun lacamrii mukafa, qad shabbahuuhu bikhalqihi fatakhawafuu shanaca alwaraa fatasataruu bilbalkafa. Ahlu sunnuhu sheegayey qole buu yidhi markaa waxa iyagu jeclaayeen ee hawadooda ahaa sunno ula baxay buu yidhi. Ahlu sunnaanu nahay. Wuxuu yidhi waa koox yacni markaa ka dhigan dameero ikaaf la saaray. Ikaafka waa waxa dameerka lagu fuulo, yacni dameero la kooreeyey oo kale ayay ka dhigan yihin buui. Maxay saa uga dhigan yihiin? Qad shabbahuuhu bikhalqihi fatakhawafuu. Allah ba intay khalqigiisii ku shabbaheen bay waxay ka baqeen shanaca alwaraa fatasataruu bilbalkafa. Ama shunca alwaraana waa loo dabdin karaa, oo shanuca shuncan qabuxa qubxan, taasna waa jirta. Waxay ka baqeen khalqigu inay ku dhaleeceeyaan oo ku ceebeeyaan. Markaasay waxay isku astureen balkafa waxa la yidhaha bilaa kayf, istawa calaa carshihi bilaa kayf, yuraa bilaa kayf, lahu kada wa kada bilaa kayf, balkafay isku astureen. Marka a'immada islaamkana yacni saasuu gardarro ugu caayay. Wuxuu yidhi alfaadda iyo erayada macno kooban wax laga cabbiri kari lahaa buu erayo badan ku cabbirayaa buu yidhi. Shaqaashiq baana taasoo kale lagu magacaabaa buui. Allah wuxuu ka odhanayaa oo ka sheegaya waxaanu Allah odhan. Markaasuu dabeedna tilmaamay tarkiibka hadalkiisa inuu ku gefaayo, macaanida qur'aanka iyo tafsiirkiisa inuu ku gefaayo, inuu macaani kale cid kale intuu ka soo qaado aanu u nisbaynaynin. Wuxuu ku soo gebagabeeyey lain lam tudaarikhu min Allahi raxmatun Lasawfa yuraa lilkaafiriina muraafiqa. Haddaan xagga Ilaahay naxariisi ka soo haleelin, ya waxaa lagu ogaan doonaa inuu gaalada markaysagaa rafiiq la yahay oo naarta kula rafiiqaayo. Yani waa min ahli lwaciid, markaa de waana bal reeba. Almuhim, kitaabka waxa weeye Zamakhshari dad badan baa ka daba dhacay, weliba dhibaato kalena waa leeyahay. Ictiqaadkiisii oo sidiisii u cad oo dadku wada fahmayaan sheegi maayo, wuu maldahayaa, cibaaraad wanaagsan buu ku cabbirayaa oo wakhtiyada qaarkood aan la dareemaynin inuu caqiidadiisii markaa ku ishaarayo. Sheikhuna waa inoo keeni doonaa oo matniga laftiisa ku tilmaami doonaa inay qaarkood ahaayeen xasanulcibaara oo erayada markaysa markaa bidac uu hoos gelinayo iyadaan la dhaadayn. Marka noocaasuu ahaa. Saas aawadeed waa in marka la yska ilaaliyo wey kitaabkaas. Waxyaalaha fawaa'idda ku suganna khayrkii baa lagaga kaaftoomi karaa. Muta'akhiriinta qaarkood markay is yidhaahdeen ka maarmaysaan kitaabkan, waxay qaar sameeyeen inay ikhtisaariyaan. Qaarkoodna waxay sameeyeen oo ay ka saaraan waxyaalihii ay inay ictisaalkii wax la mida ishaaraysa ay u dareemeen, ay taa ka saaraan. Qaar kalena waxay isku dayeen inay waxa weeye tacliiq raddiya ku sameeyaan, oo sida Ibnu Naasiriddiin iyo khayrkoodba yacni waxay ku sameeyeen marka tacliiqaat bay ku sameeyeen ay ku radinayaan. Ibnu Naasiriddiinku waa sheekh marka qarniyada dhexe ahaa weeye, yani noolaa weeye. Sida badanna waxaa lagu daabacaa tacliiqiisa lagu daabacaa marka la daabacayo xagga hoose ayuu tacliiqiisuna maraya. Marka aksara min waaxid baana tacliiqiyey oo tacliiqu ku radinaaya sameeyey. Qaarkood waxay ka cabbireen ictisaalka waxaan kaga soo guray bilmanaaqiish, mashqacyaan kaga soo guray, ya mashqacyo ayaan kaga soo guray. Waayo waqtiyada qaarkood waxaa dhici karta bidaca in dadka qaarkood waxyaalaha qaarkood in bidac ay koobsanayaan, daahirka intay ka eegaan inaynay fahmin baa dhici karta. Laakiin cidda garanaysa maqsaha iyo ujeeddada ay uga jeedaan inay tahay markaa bidcadii iyo dalaaladii, waxay u radinayaan taas. Imanka masalan markuu sheegaayo siduu Ibnu Cuthaymiinba soo raraayo markuu fasirayo faman zuxzixa can innaari wa udkhila aljannata faqad faaz, wuxuu odhanayaa ayu fawzin acdamu min dukhuuli iljannati wannajaati min annaar. Yacni marka waxa weeye fawska ka weyni muxuu yahay in janno la galo naarna laga badbaado. Saas aawadeed macnaha ziyaadada markuu fasirayo isla macnahaasuu ku fasiraya. Wuxuu ka cararayaa in ru'yadii lagu fasiro oo la yidhaha Ilahay baa la arkaya maalinta qiyaame, mu'miniintu arki doonaan, taasuu ka cararaya, taas ayuu ka cararaya. Marka calaa kulli xaal yacni khaasatan dadka markaysa marka waxaa talabatulcilmiga ah ee aan aqwiyada ahayn waa inay aad uga fogaadaan. Culamada qaarkood waa yidhaahdeen waxa weeye xagga naxwaha iyo hadduu markaa taalibku mutamakin yahay waa in markaysa uu ka faa'idaysan karaa, waa markaysa markaa yidhahdeen sida Ibnu Cuthaymiin oo kale, saasoo kale waa cabira. Laakiin calaa kulli xaal waxaa laga kaaftoomi karaa hayrkii baa lagaga kaaftoomi karaa, yani fii hayrihi ghunya canhu. Kutubta qaarkoodoo ay muta'akhiriinta qaar qoreen oo ashaaciro u nisbe sheegtaana aad bay kutubta noocaas ee muctasilada wax uga naqliyaan. Calaa sabiili mithaal kitaabka la yidhaahdo Mafaatixu alghayb lagu magacaabay ee atafsiir alkabiir ee uu leeyahay Ibnu Khatiib alray ama Fakhriddiin alraazi sida loo yaqaano, kitaabkaasi aad iyo aad ayuu u ictimaadaa kutubta muctasilada. Abu Isxaaq ashaatibi waxa uu ku sheegay kitaabkiisa la yidhaahdo Alinshaadaat waalifaadaat, kitaabka la yidhaahdo waxa uu ku sheegay isagoo ka soo naqlinaya sheikha la yidhaahdo Ibnu Musafir Albajaa'i inuu yidhi kitaabka tafsiirka Ibnulkhatiib uu leeyahay waa Fakhriddiin alraasiye, waxa uu koobsaday afar kitaab oo afartaba muctasila leedahay. Waxyaalaha ku saabsan usuuluddiin wuxuu ka soo qaataa buu yidhi kitaabka la yidhahdo Addalaa'il oo uu leeyahay Abulxusayn Albasri Almuctasili. Waxyaalaha markaa ku saabsan ictiqaadaadka ama usuuluddiin wuxuu ka soo qaataa kitaabkaas. Wixii usuulu fiqi ku saabsanna wuxuu ka soo qaataa kitaabka Almuctamad oo cumadka sharxa oo isagana Abulxusayn Albasri uu isaguna leeyahay, waa isaguna nin muctasili ah. Kitaabka uu sharxayaana waa kitaab uu isagana muctasili leeyahay oo Qaadi Cabdiljabbaar baa leh. Tafsiir wixii ku saabsanna wuxuu ka soo qaataa tafsiirka weyn ee uu leeyahay Qaadi Cabdiljabbaar Alhamadaani isaguna waa qaadigii muctasiliga ahaa. Kitaab weyn oo Almuxiit uu u bixiyey oo tafsiir ah ayuu qoray. Waxaan filayaa inaan la taabicin, waqaan la taabicine. Waxay ku sheegeen ilaa 100 juz inuu gaadhaayo. Wixii tafsiir ku saabsanna kaasuu ka soo qaatay, wixii carabiyo iyo bayaan ku saabsanna wuxuu ka soo qaataa Alkashaaf liabilqaasim Azamakhshari. Marka afar kitaabuu Muctasila leedahay buu ka daba wareegayaa, hadday caqaa'idda tahay, hadday usuulu fiqiga tahay, hadday tafsiirka tahay iyo hadday yacni markaa carabiyada iyo bayaanka tahay. Saas aawadeed waatay culammadu ay yidhaahdeen bacdu alculamaa iyagoo ku markaa radinaya ama ku dhaliilaya shubuhaadka wuxuu u bixiyaa naqad, jawaabtana waa amaahdaa. Yacnii shubuhaadka muctasiladu leedahay madhabkooda sida markaa ugu xoogga badanee loo cabbiri karo ayuu ugu doodaa. Waxa lagaga jawaabayana waxaa laga yaabaa inaanu marka isagaa sheegin ee uu saa kaga tago. Marka bacdu culamaa'i almaghaariba ayaa waxay yidhahdeen yacni waxa uu u bixiyaa markaa shubuhaadka naqdan wa yaruddu calayha nasi'atan, jawaabta uu ku radinayana waa amaahdaa. Culamo kale waxay ka cabbireen madhabka muctasilada marka uu sheegaayo sida ugu xoogga badanee loo doodi karo ayuu ugu doodaa, bale si ayna laga yaabo iyagu inaynay ugu doodin ayuu ugu doodaa. Sida khilaafsan na wuxuu u bandhigaa si waxa weeye markaa daciifa. Wuxuu sheekhu yidhi raximah ullah: wa usuulu muctasilati khamsatun yusammuunaha hum altawxiida walcadla walmansilata bayna almansilatayn wa infaad alwaciidi walamra bilmacruufi wannahyi can ilmunkar. Usuusha muctasiladu waa shan. Yusammuunaha waxay ku magacaabaan hum iyagu altawxiida bay ku magacaabaan, iyo walcadla cadaaladda, iyo walmansilata bayna almansilatayni mansilo labada mansilo udhaxaysa, iyo wa infaad alwaciid iyo waciidka fulinta la fulinaayo oo uu fulaayo oo dadka loo goodiyey goodiga waa lagu fulinaya, Ilaahay waa ku fulinaya bay yidhahdeen. Walamra bilmacruufi iyo wanaagga in la amro, wannahyi can ilmunkar iyo xumaanta in la reebo. Wa tawxiiduhum tawxiidkoodu huwa tawxiidu aljahmiyati, waa tawxiidka jahmiyada, alladii tawxiidka jahmiyadu madmuunuhu waxa uu koobsanayaa nafyu sifaati, sifooyinka in la nafyiye ah, Ilaahay sifaatka in loo diida, iyo wagayri daalika ashyaa kaleba markaysaga la nafyinayo. Qaaluu waxay yidhahdeen ina Allaha laa yuraa, Ilaahay lama arkaayo bay yidhahdeen, oo Ilaahay in aakhiro la arkaa ma dhici karto, mana dhacayso bay yidhahdeen, mana dhacayso mana dhici karto. Wa ina alqur'aana makhluuqun, waxay kaloo yidhaahdeen qur'aanku waa makhluuq. Wa innahu laysa fawqa alcaalami, waxay kaloo yidhaahdeen wa innahu ay wa ina Allaha Ilaahay laysa fawqa alcaalami, makhluuqaadka kama sarreeyo ayay yidhahdeen. Wa innahu laa yaquumu bihi cilmun, waxay kaloo yidhaahdeen Ilaahay laa yaquumu bihi cilmun, cilmi kuma qumo oo sifo cilmi la yidhahdaa kuma sugna, walaa qudratun awoodi kuma qunto oo sifo awood ee qudre la yidhahdaa kuma sugna, walaa xayaatun walaa samcun walaa basarun walaa kalaamun walaa mashii'atun walaa sifatu min asifaat. Hadday tahay nolol, hadday tahay awood, hadday tahay maqal, hadday tahay arag, hadday tahay hadal, hadday tahay doonis, hadday sifo sifooyinka Ilaahay ka mid tahay, yacni sifaba looma sugay bay yidhahdeen. Ilaahay sifo u suganba ma jirta bay yidhahdeen. Tacala Allahu cama yaquuluuna culuwan kabiira. Wuxuu sheikhu inoo tilmaamayaa usuusha muctasilada ictiqaadkooda waxa u asala shan asal bay ka asal yeesheen. Shantaa asal haddaad eegto muuqaalkooda kama didaysid, laakiin macnayaal baatila ugu guda jira erayadaas. Qaarkood waa erayo wanaagsan, qaarkoodna waa erayo madxigooda aan daliil ku soo aroorin iyo ammaantooda, laakiin waxa weeye muuqaalka sare aan dhibi kaaga muuqan. Altawxiid iyo alcadl iyo alamru bilmacruuf iyo nahyi can munkar waa waxyaale adiladu ammaantay. Ina Allaha ya'muru bilcadli waalixsaan, cadaaladdii waa ma'muurun sharcan, sharci ahaan waa mid layna amray cadaaladda. Marka cadli marka la yidhahdo laga didi maayo. Tawxiid bay markaa ta kale asal ka dhigteen. Tawxiidkuna waa lafdi sharci ah. Falabbaa rasuulu llahi sala allahu alay slam bitawxiid. Xadiiska Muslim saxiixa ku soo wariyey Jaabir, rasuulki Ilaahay wuxuu ku talbiyeystay tawxiid buu ku talbiyeystay. Labayk allahuma labayk, labayka laa shariika lak. Yacni tawxiid baa nebigu ku talbiyeystay. Axaadiista marfuucana waa ku soo aroortay Si sariixa inuu nabigu sala allahu alay slam lafdatu tawxiid sheegay. Low aqara abuuka bitawxiidi, hadduu aabbahaa qiri lahaa tawxiidka oo fa sumta canhu wa tasaddaqta lahu lanafacahu dalik, aw kama qaala sala allahu aleyh wasalam. Marka lafdatu tawxiid, yukhraju naasun min ahli tawxiidi min annaar, dad ahlu tawxiida naarta laga soo bixin doonaa. Marka lafdatu tawxiid waa lafdi sharci ah, maaha lafdi istilaaxiya siday markaa qaarkood sheegtaan. Qaar baa waxay yidhaahdaan lafdiga iimaan baa sharci ah, laakiin lafdiga tawxiid waa lafdi istilaaxiyo lagu heshiiyey ee sharci maaha. Laakiin saxiixu waxay tahay lafdi sharciga inuu yahay, waayo nusuus mutacadida ayuu ku soo arooray sariix ahaan lafdatu tawxiid. Marka idan waa lafdi sharci wey. Marka alfaadda ay soo qaateen alfaad sharcigay soo qaateen, alamru bilmacruf wanahyi can almunkar, adilo badan baa sheegaysa. Mu'miniinta maxaa lagu sifeeyey? Ya'muruuna bilmacruufi wayanhawna can ilmunkar. Kuntum khayra ummatin ukhrijat linnaasi ta'muruuna bilmacruufi watanhawna can ilmunkari wa tu'minuuna billah. Waltakun minkum ummatun yadcuuna ila alkhayri waya'muruuna bilmacruufi wayanhawna can ilmunkar. Mu'miniinta sifadoodii waxaa lagu daray inay waxa weeye macruufkana amrayaan, wanaaggana amrayaan, xumaantana reebayaan. Waana layna amray in wanaaggana aynu amrano, xumaantana reebno. Waa layna faray saas. Alamru bilmacruuf wannahyi can munkar waxay uga jeedaan yacni markaa bixitaanka lagu baxaayo xukaamta iyo madaxda fasaqada ah oo lala dagaalamayo. Waxaa leeyahay macruufka la amrayaa waa in madaxda jawrka iyo dulmiga u saaxiibka ah ee muslimiinta lala dagaalamaa, oo aan wilaayadii madaxtinimada loo dayn. Marka khuruujkii oo baatila ayay waxay gudageliyeen magacaa wanaagsan ee alamru bilmacruufi wannahyu cani ilmunkari ah. Marka alfaaddii wanaagsanayd ee sharciga ahayd intay soo qaateen bay macnayaal baatila ku xareeyeen. Ya waxay soo qaadanayaan waa lafdigii xaqa ahaa, waxaynay gudagelinayaan macaani baatila. Muuqaalka haddaad ka eegto waa wanaagsan tahay, hoos haddaad u eegtona waa xun tahay. Taasi waxay ku tusinaysaa shicaaraadka dadka qaarkood ay rafcinayaan ee ay kor yeelayaan ama ay sheeganayaan inaan lagu kadsoomin ilaa waxa weeye la hubsado waxay uga jeedaan iyo inay xaqiijinayaan la hubsado, inaan lagu kadsoomin. Dad badani waxay kor yeelaan ama ay muujistaan yacni shicaaraat lamaaca baraaqa, shicaaro iyo magacyo iyo halkudhigyo dhaldhalaalaya oo quruxsan oo wanaagsan muuqaalka marka laga eego, laakiin waxay uga jeedaan macaani baatilay uga jeedaan, ama waxay gudagelinayaan macaani baatila. Imka ruuxa muslimkee loo sheego alamru bilmacruf wanahyi can almunkar, ha yidhaha asalka diintayadu waa tawxiid iyo cadli iyo alamru bilmacruf wanahyi can almunkar, yacni qusuur waxyaalo kale inay is yidhaahdo waa ka tageen mooyaane, erayadan dee markaysaga waxaa laga yaabaa inuu is yidhaahdo waa erayadii nusuusta ku soo aroortay, laakiin iyagu waxay uga jeedaan waxyaalo baatila. Saas aawoodee waxay ku tusinaysaa qofku alfaad sharciya intuu qaato inay dhici karto inuu alfaaddaa si kale u adeegsado. Lafdatu tawxiid masalan ugama jeedaan tawxiidkii yacni markaa sharciga siduu ugu soo arooray ugama jeedaan, oo in Ilaahay waxuu la gaarka yahay loo gaar yeelo, keligii la caabudo, oo sifaatkiisa iyo asmaadiisa loo keliyeeyo, oo afcaashiisa loo keliyeeyo, oo cibaadada isaga loo keliyeeyo, saa ugama jeedaan. Waxay uga jeedaan in Allah sifaadka laga nafiyo. Waxay leeyihiin sifaat in Allah loo sugana oo la yidhaahdo sifo doonis buu leeyahay, Ilahay waxbuu doonaa, oo waa hadlaa, oo weji buu leeyahay, weji baa u sugnaaday, oo xayaataa u sugnaatay, oo qudraa u sugnaatay, oo iraadaa u sugnaatay, oo samci baa u sugnaaday, oo basar baa u sugnaaday. Yacani waxa weeye iyo sifaadka kale la midka, hadday tahay yadaynka, hadday tahay wejiga, hadday tahay indhaha, hadday tahay waxa weeye istiwaaga, raalli ahaanshaha, cadhada, wahaluma jara. Sifaadka in Rabbi loo sugaa waxay leeyihin waa tashbiih Ilaahay khalqigiisa lagu shabbahayo, waana kufri. Marka tawxiidku wuxuu keensanayaa ila waa keliyeyn Ilaahay la keliyeynaye in sifaadka laga nafiyo. Sifooyin mutacadidoo badan cidda Ilaahay u sugtaana Ilaahay ma keliyeyn bay yidhahdeen. Waayo sifaadkan waxaa ka dhalanaya bay yidhahdeen tacadud, oo waa waaxid iyo sifooyin badan buu leeyahay, may isqabanaysaa bay yidhahdeen. Keliyeelistii baabay ka hor imanaysaa. Saas aaweed bay muctasilada qaar waxay yidhaahdeen laba qadiim cidda Ilaahay la sugtaa way gaalowday binasi alqur'aan.
Toddoba qadiim cidda Ilaahay la sugtaa maxay u gaaloobi weyde? Maxay uga jeedaan? Yani waxay ka tilmaamayaan sifooyinka wujuudiga ah bay markaysagaa diidan yihiin. Qidam oo kalena waa oggol yihiin, qidam iyo wujuud. Waxay leeyihiin sifo ka baxsan markaysaga waxa ma aha daatada, calaa xaddi tacbiiri. Marka waxay leeyihiin Rabbi markay sheegayaan qadiim bay ku magacaabaan. Marka toddoba qadiim cidda Ilaahay la sugta waxay uga jeedaan ashaaciradii maaturidida. Laba qadiim cidda Ilaahay la sugtaa inay gaalowdayna waxay uga jeedaan laqad kafara aladiina qaaluu ina Allaha haalisu halaasa. Ya kiristaanku markay yidhahdaan saddex ilaah baa jira, saddex qadiim bay sugeen bay yidhahdeen. Marka Allah qadiim waa ahaayeen, laba qadiim oo kale Allah la sugeen. Marka laba qadiim cidda Ilaahay la sugtaa waa gaalowday. Toddoba qadiim cidda Ilaahay la sugtaa maxay u gaaloobi weyday bay yidhahdeen. Muctasilada odhanaysa. Yacani waxay tilmaamayaan cidda toddoba qadiim Ilaahay u sugtaa inay kufriga kiristaanka uga awlaysan tahay, saasay uga jeedaan. Waana baatil hadalkaas, waayo sifaadkan hadday tahay iraadada doonista, hadday tahay maqalka, hadday tahay aragga, hadday tahay nolosha, hadday tahay awoodda, hadday tahay hadalka, yacni waxa weye sifooyinkan waa sifooyin Ilahay isu sugay, siduu sifaadka kaleba isugu sugay. Marka sifaadkan in la sugaa waa xaq. Sifooyinka kale ay marka ashaaciradu awilayaan ama ay cadilayaanna yagana in la sugaa ee kitaabkiiyo sunnada saxiixada ku soo arooray yagana in la sugaa waa xaq. Marka bacdi xaqa ka mida ayay markaa qireen markay sifaadkaa Ilaahay u sugeen. Marka waa ku saxnaayeen sugistay sifaadkaas sugeen, inkastoo bacdi ka mida sifaadkaas aynay u qabin sida xaqi ahlu sunna u qabaan aynay u qabinoo farqi u jiro. Sida waxa weeye sifatuliraada oo kale, alashaacira walmaaturiidiya ma qabaan iraadada in laba qaybood loo qaybiyo, iraada sharciya iyo iraada qadariya. Maxay iraadadu waa waaxida. Ta kale ma qabaan in waxa weeye Ilaahay shay-an fa shay-an inuu wax u doono. Waxay leeyihin iraada waaxida Rabbi u sugnaatay, iraada waaxida tacallaqat bikulli almuraadaati fi alazal. Marka sidii saxda ahayd iraadadii umay sugin, ila Ilaahay waxaanu hore u doonin dib waa ka doonayaa, walaa maanica, adiladuna waa sheegtay, shayguu doonaana waa dhacaa. Waxay leeyihiin Ahlusunna Waljamaaca yacni sifaadka sida iraadada, sida abuurista, sida hadalka iyo sifaat kale oo la mida, waxay leeyihiin waa awalu nawc ama waa qadiimatu nawc xaadisatu alaaxaad. Taasi waa mukhaalafo ay ku khilaafsan yihiin ashaaciradu, ay khilaafeen ictiqaadkaas saxda ah ee ah in la yidhaahdo sifaadkaas iraadadu ay ka mid tahay oo kalaamku ka mid yahay oo abuuristu ka mid tahay iyo sifaadka kale la midka sifaatul afcaal ahi waa qadiimatu nawc xaadisatu alaaxaad. Ictiqaadkaas saxda ah ma qabaan. Marka waa khilaafeen ictiqaadkaa saxda ah, iyagoo itlaaqay inay iraado sugeen. Kalaamkoo kale way itlaaqeen inay sugeen, laakiin waxay yidhaahdeen kalaam nafsi weeye. Waxay qabaan inay ay sugayaan waa kalaam nafsi, laa yatakalamu bixarfin walaa sawt bay yidhahdeen. Kalaamkan xuruufta lihina waa makhluuq bay yidhahdeen. Taasna waa mukhaalafa licaqiidati ahli sunna waljamaca. Ta kale cumuuman sifaatkan ay sugayaan waxay leeyihiin caqligaanu ku sugnay, sharciga inay ku soo aroortay ugumay sugin, laakiin caqligu inuu waajibiyay ku sugeen. Taasna ariiqul isbaatka inay ku khilaafsan yihiin ahlu sunnaha ayaa ku sugan. Ahlu Sunna waxay leeyihin caqliga iyo sharciga waa ku sugnaa. Ashyaada caqligu aanu idraakayna sharciga keliya waa lagu sugayaa, waana la raacaya. Marka almuhim dee waa ku saxnaaye bacdi xaqa ka mida inay qiraan, laakiin waajibku wuxuu ahaa xaqa inta kalena inay qiraan ayuu ahaa. Lamana mid aha sifaat in Ilaahay loo sugaa kii markaa kiristaanka markaa mid la mida ay aaliha kale Rabbi la sugeen lama mid aha, waayo sifaadka Ilaahay isagaa isku sifeeyey, rasuulkiisuna sala allahu alayh wasalam isaga ayaa ku sifeeyey Ilaahay sifaadka. Waxaanu ugu sifeeyey biwaxyin min Allah, wamaa yantiqu cani ilhawa in huwa ilaa waxyun yuuxa. Waxaana waajiba adiladu siday tahay in loo raaco, saasaa waajiba. Sifaadkana waa la sugayaa, tashbiihana waa laga nafinaya, laysa ka milihi shay wa huwa asamiicu albasiir. Waajibku waa saas. Ta kale sifaadkan marka Rabbi loo sugaayo loogama jeedo sifaatku inay munfasil daatada ka yihiin oo kaba baxsan yihiin. Ee addaat almuqadasa bisifaatiha waxa weeye waa shayun waaxid. Ilaahay daatadiisa iyo sifaatkiisu ma kala baxsana oo munfasil ma kala aha. Lamana heli karo daato sifo ka madran aan wax sifa aba markaysaga ayna ku sugnayn. Laa yuujad, hada mustaxiil. Yacni daata ma jirto, hadday jirtana sifooyin baa markaysaga ku sugan.
Tacadud sifaatna dhibaata kuma sugna. Almuhim, wuxuu yidhi tawxiidkoodu waa tawxiidka jahmiyada. Waxay isku magacaabaan ahlu tawxiidi waalcadl. Almuctasila inay tawxiid iyo cadaalad u ehel yihiin bay iyagu isku magacaabaan. Magacyaday jecel yihiin waa ahlu tawxiidi waalcadli. Wakhtiyada qaarna waxay yidhahdaan alcadliya yidhahdaan. Zamakhshari laftiisu kashaafka markuu sheegaayo bacdu alcadliya ayaa saa yidhi, muctasiladuu sheegaya. Marka madmuunka tawxiidkoodaasi waxa weeye waa in Rabbi daata mujarada loo sugo, sifaadkao dhanna la nafiyo. Waana baatil. Oo Ilaahay sifaatku isku sifeeyey waa in sidooda loogu sifeeyaa, siduu isugu sifeeyey waa in loogu sifeeyaa. Tashbiihana waa in laga nafiyaa, kayfka iyo qaabkana waa in laga gaabsadaa. Sifadana sugnaanshahay Rabbi u sugan tahay lafdan wa macnan waa in la ictiqaadiyaa. Siday Ahlu Sunna waljamaca qabaan waa saas. Waxay qabaan muctasiladu inaan Ilaahay la arkaynin aakhiro. Aayaadkii axaadiistuna waxay sheegayaan in Ilaahay la arkaayo. Wujuuhun yowmaidin naadira ilaa rabbiha naadira, ilaa rabbiha naadira. Marka waxa weeye inay wejiyada mu'miniintu Ilaahay arki doonaan baa aayaadka Qur'aanku sheegayaan. Nebiguna sala allahu alay wasalam axaadiista mutawaatirkaa buu ku sheegay: satarawna rabbakum ciyaanan kama tarawna hada alqamara laa tudaammuuna fii ru'yati. Laakiin adduunyada Ilaahay laguma arkaayo, mu'miniintu si aakhiro waa ku arkayaan. Waxay ictiqaadsan yihiin muctasiladu inuu Qur'aanku makhluuq yahay. Ahlu Sunna waljamacana waxay qabaan Qur'aanku waa kalaamullah waana hayru makhluuq. Qur'aanku waa hadalkii Ilaahay, makhluuqna maaha. Wa in axadun min almushrikiina istajaaraka faajirhu xataa yasmaca kalaam Allah. Marka Qur'aankii Ilaahay wuxuu ku itlaaqay inuu yahay kalaam Allah, inuu hadalkii Ilaahay yahay. Ahlu Sunna waljamaca waxay qabaan Ilaahay wuxuu ku hadlaa xuruuf iyo cod buu ku hadlaa. Aayaadkii axaadiistuna waa sheegayaan inuu Ilaahay xuruuf iyo cod ku hadlo. Wa naadaynaahu min jaanibi tuuri alaymani. Markuu Ilaahay yidhi waxaanu uga dhawaaqnay buurta dhinaceeda, yacni midigeeyo oo midigta Muuse ahaaday ayaanu uga dhawaaqnay. Nidaaga Ilaahay isagaa isu tiiriyey. Nidaaguna waa cod dheer. Ina nida asawtu alrafiicu wa diddahu fahuwa annajaa'u kilaahumaa sawtaani, siduu alcallaamatu Ibnulqayim ba uu ku odhanaayo kitaabkiisa leh Ashaafiyata Alkaafiya. Nidaagu waa cod dheer. Kutubu luga dhammaantood nidaaga waxay ku fasirayaan alsawt alrafiic. Lidkiisana najaa' baa la yidhaahdaa, labaduna mid waliba waa cod. Asawt alrafiic iyo asawtu hayr arafiic, asawtu hayru arafiic, labada mid waliba waa cod wey. Ilaahayna waxa weye labadaba waa isku sifeeyey. Wa qarabnaahu najiya, ay munaajiina lahu ayaa laga tilmaamaya. Waxaa kaloo axaadiista ku soo aroortay inuu nabigu yihi sala allahu aleyh wasalam: yunaadi illaahu bisawtin yasmacuhu man bacuda kama yasmacuhu man qarub. Ilahay wuxuu ku dhawaaqa cod uu maqlaayo ka fogi siduu u maqlaayo ka dhowi uu u maqlaayo kale ayaa ka fogna u maqlaya. Marka cod inuu Ilaahay ku dhawaaqo ayaa nebiguna sala allahu alayh wasalam tasriixiyey. Xadiiskana Bukhaari wuxuu ku soo wariyey saxiixiisa isagoo mucallaqa, laakiin isagoo mawsuula wuxuu ku soo wariyey khalqu afcaali alcibaad, waana xadiis haabita oo nabiga sala allahu aleyh wasalam ka sugan. Xurufna Ilaahay waa ku hadlaa. Man qara'a xarfan min kitaab illahi falahu xasana, walxasanatu bicashri amhaaliha, walxasanatu bicashri amhaaliha. Laa aqulu alif laam miim xarfun, walakin alifun xarfun walaamun xarfun wa miimun xarfun. Xadiiska Tirmidi waghayruhu soo wariyeen min xadiisi Cabdullahi bn Mascuud ee xasankaa waxa uu tilmaamayaa inuu nebigu yidhi sala allahu aleyh wasalam: ruuxa akhriya xaraf kitaabka Ilaahay ka mid ah waxa u sugnaatay xasano. Xasanaduna waxay yacni markaa leedahay 10 la mida xasanadiina lagu abaalmarinaya. Mana odhanayuu nebigu yidhi sala allahu aleyh wasalam alif laam miim waa xaraf odhan maayo, walaakin alifun xarfun, alifku waa xaraf, wa laamun xarfun wa miimun xarfun. Marka xuruufta Ilaahay baa ku hadlay. Saas aawadeed qowlka odhanaya ina Allaha laa yatakalamu bixarfin walaa sawt waa qowl baatila ama kalaam nafsi.
Waxa weeye waa shay muxdatha, waa shay bidco ah, waa shay marka waxa weeye adilada kitaabka iyo sunnadu aynay ku tilmaameen khilaafkeeda ku tusinayso. Qur'aanku xaqiiqatan buu u yahay kalaamullah, waana hayru makhluuq, waa hayru makhluuq. Alashaacira walmaaturiidiya haalibkoodu waxay mareen inay waxa weeye yidhaahdaan qur'aankan xuruufta lihi waa makhluuq inay yidhahdaan. Ee markaannu leenahay kalaamka ilaahay makhluuq ma aha, markaannu leenahay waxay yidhahdeen waxaan u jeednaa alkalaam annafsi, kalaam nafsi baan u jeednaa bay yidhahdeen. Marka macnahaasi waxa weye waa mid baatil. Saas aawadeed Ibraahim Allaqaani marka uu leeyahay jawharada wanazih alqur'aana ay kalaamahu can ilxuduusi markuu leeyahay, Baajuuri markuu sii caddaynaayo Tuxfatulmuriidka wuxuu cabbirayaa qur'aanka ka nasaah soo derrin ay kalaamahu wuxuu ugu sii fasiray buu yidhi si aan loogu qaadan inuu u jeedo qur'aankan xuruufta leh ee carabiga ah. Oo markuu leeyahay qur'aanka xuduus ka nasaah inuu uga jeedo macaanida ilaahay daatadiisa ku sugan, almacna nafsi, taas yada ah aawadeed ayuu uga jeedaa. Sidaas aawadeed buu ugu fasiray ay kalaamahu ugu fasiray. Markaasuu dabeedna sii gelaya tafaasiil Baajuuri. Markaasuu wuxuu cabbirayaa in kan waxa weeye qur'aankan xuruufta leh min alfaatixa ilaa birabbi innaas dhammaantii inuu makhluuq yahay, taasuu maraya. Laakiin in la itlaaqa maaha buu odhanayaa qur'aanku inuu makhluuq yahay, allahuma ila fii maqaami atacliim iyadoo la joogo mooyaane. Yamtanicu an yuqaala alqur'aanu makhluuqun ila fii maqaami atacliim. Baajuri Shaykhulashar buu ahaan jiray, berigu caalamka qabsaday, aad looga daba dhacay, dad badan baana sidii ugu maman. Marka horaan filaya inaan wax uga sayro tilmaano. Marka yamtanicu an yuqaala alqur'aanu makhluuqun ila fii maqaami atacliim buu ku leeyahay. Maqaamu tacliim haddii la joogo waa la itlaaqi karaa buu ka tilmaamaya. Laakiin haddii kale maxaa loo diidaya? Waxaa loo diidayaa buu uhi si aan caammadu ugu qaadanin kalaamka ilaahay ee nafsiga ahi inuu makhluuq yahay, saa inay ugu qaadan, taasaa laga taxadiraya. Almuhim, wixii muctasile iyo ahlu sunnuhu isku hayeen ee a'immada loo dhibaataynaayey, ee qaarkood loo dilay, ee qaar loo xidhay, ee qaar loo garaacay, may ahayn kalaam nafsi in la isku hayey. Qur'aankani ma makhluuq ba mise ma ahayn baa khilaafka ku saabsan. Ta la isku hayay taasay ahayd. Markaasay a'immadii lahaayeen sida Imaam Axmed Ibnu Xanbal wa ghayruhu ay cabbirayeen man qaala alqur'aanu makhluuqun fahuwa kaafir. Wa kadalika imaamu Shaafici maaha keligii wax Imaam Axmed keligii iska yidhi maaha, a'immo fara badan baa yidhi man qaala alqur'aanu makhluuqun fahuwa kaafir. Ruuxa yidhahda qur'aanku waa makhluuq waa gaal. Shaafici baa yidhi, Imaam Axmed baa yidhi, a'immo kaloo fara badan baa ku hadlay. Abu Xaatim Alraazi iyo Abu Zurcat Alraazi kitaabkooda caqiidada ah waxay tilmaamayaan yacni ruuxa yidhahda qur'aanku waa makhluuq inuu gaal yahay, weliba markaa kufran yanqulu can almilla, wuxuu gaaloobay bay yidhahdeen kufri ruuxa diinta ka saaraya. Marka mid Imaam Axmed la gaar yahay maaha. Bala Imaam Laalakaa'i kitaabkiisa Sharxu Usuuli Ictiqaadi Ahli Sunnati Waljamaaca waxa uu ku soo rarayaa 500 oo caalim wax ka badan oo sheegay ruuxa yidhaahdaa qur'aanku waa makhluuq inuu gaal yahay. 550 inay ahayd baan filaya cidduu ka soo naqlinayay. Laalakaa'i waa min culamaa'i Shaaficiya. Marka kitaab ictiqaada oo Sharxu Usuuli Ictiqaadi Ahli Sunnati Waljamaaca ayuu leeyihi, kitaabkaasuu ku soo naqlinaya. Waatuu odhanayo Ibnulqayim isagoo macnihiisaa tilmaamaya walaqad taqallada kufrahum 50 fii 10 min alculamaa'i fi lbuldaani. Yacnii cidda tidhaahda qur'aanku waa makhluuq, ama muctasile ha ahaadaan ama jahmiye ha ahaadaan ama khayrkood ha ahaadaane, gaalnimadooda waxa markaa yacni markaa qaatay inay gaalo yihiin oo sidaa fatwooday ama ictiqaadiyey 50 lagu dhuftay 10, 50 fii 10, 50 haddii 10 lagu dhufto waa imisa? Waa 500 oo culammada beledada ka mid ah, culammadii waaweynayd 500 oo ka mida ayaa markaa sidaa markaa sheegay. Markaasuu sheegayaa Laalaka iyo Tabaraani iyo culammada markaysagaa soo xikaayootay oo aqwaashoodii soo naqlisay, saas yadaa u tilmaamay.
Saas aawadeed alashaacira walmaturiidiya waxay qabaan qur'aankan xuruufta le Ilaahay kuma hadlin bay qabaan. Marka Ilahay loo tirinaya cala sabiil majaaz baa loogu tirinaya bay leeyihin. Tacaala Allahu camaa yaquuluuna culuwan kabiira. Oo kalaamkii Ilaahay inuu daalli u yahay aawadeed baa loogu tiiriyo, la yidhi waa kalaamullahi loogu itlaaqa, laakiin xaqiiqatan kalaamullahi uma aha, waana baatil. Qur'aanku xaqiiqatan buu u yahay kalaamullah, makhluuqna maaha. Xaqiiqatan baana Ilaahay ugu hadlay. Qaabka uu Ilaahay ugu hadlayna garan mayno. Sida uu Ilaahay u hadlaana waa ka duwantahay sida makhluuqaadku u hadlaan. Codka Ilaahayna codka makhluuqaadka lama mid aha, laakiin cod baa u sugnaaday. Sidaa laynoo sheegeen u ictiqaadinayna, u rumaynaynaa. Wa ama cadluhum fa min madmuunihi ana Allaha lam yasha jamiica alkaa'inaat. Cadligooda miya usuushoodii buu marka asal asal u sheegaya. Fa min madmuunihi, waxyaaluhu koobsanayo waxaa ka mid ah ana Allaha lam yasha jamiica alkaa'inaati, inaanu Ilaahay doonin makhluuqaadka dhammaantood, inaanu doonin, walaa khalaqaha kullaha, makhluuqaadka dhammaantoodna inaanu wada abuurin, walaa huwa qaadirun calayha kulliha, inaanu ahayna mid awooda makhluuqaadka dhammaantood qaar mid awooda inaanu ahayn ayay muctasiladu qabaan. Waana caqiide baatila, waa caqiide khaldan oo baatila. Macnaha baatilka ay caddaalad ula baxeen. Marka magac wanaagsan in la soo qaato inaan lagu kadsoomin ilaa la hubsado waxa magacan marka ay u isticmaalayaan iyo siday u dabaqayaan oo u rumaynayaan. Bal cindahum afcaalu lcibaadi lam yakhluqha allaahu. Bal cindahum, muctasilada agtooda, afcaalu cibaadi, addoommada ficiladoodu, lam yakhluqha allaahu, Ilaahay ma abuurin bay u qabaan. Waxay iyagu u qabaan caqiidadooda khaldan inaan addoommadu waxay samaynayaan inaanu Ilaahay abuurin, laa khayraha walaa sharahaa, khayrkeeda inaanu abuurin, sharkeedana inaanu abuurin. Waana baatil. Ilahay makhluuqaadkao dhan isagaa abuuray, afcaashay addoommadu samaynayaanna Ilaahay isagaa abuuray. Allahu khaaliqu kulli shay, wax kasta Ilaahay isagaa abuuray. Shay kastoo makhluuqa Ilaahay baa abuuray. Innaa kulla shayin khalaqnaahu biqadar. Shay kasta Ilahay wuxu uhi waxaanu ku abuurnay qadar. Wuxuu Ilaahay yidhi: wallahu khalaqakum wamaa tacmaluun. Ilaahay isagaa idin abuuray. Wamaa tacmaluuna ay waladii tacmaluunahu, kaa samaynaysaan oo afcaashiinna ana Ilaahay isagaa abuuray. Muctasilada iyaguna waxay leeyihiin Ilaahay ma abuurin afcaasha addoommadu samaynayaan. Marka waxay sugayaan khaaliqyo kale inay jiraan, waana baatil. Cidda wax abuurtaa waa Allahoo qura. Marka caqiide khaldan bay aaminsan yihiin. Ahlusunna waljamaca waxay qabaan khayr iyo sharba Ilaahay waa qadaray, khayr iyo sharbana Ilaahay waa abuuray. Wa an tu'mina bilqadari khayrihi wa sharrih, walam yurid ila maa amara bihi sharcan. Waxay kaloo aaminsan yihiin oo qabaan qoladaa khaldani inaanu Ilaahay doonin ilaa maa amara bihi sharcan, wuxuu sharci ahaan u amray mooyaane wax kale inaanu doonin ayay qabaan oo aaminsan yihiin. Wamaa siwaa daalika, wixii intaa ka soo hadhay, fa innahu yakuunu bigayri mashii'atih, wuxuu ku xasilayaa oo ku dhacayaa doonista Ilaahay la'aantii. Laakiin adilada kitaabka iyo sunnadu waxay inoo sheegayaan aayaadka qur'aanka ah iyo axaadiista nebigu sala allahu alayh wasalam wax kastoo dhacaya inuu Ilaahay abuuray, wax kastoo dhacayana inuu doonay inay dhacaan, inuu Ilaahay qadaray, wax walba inuu ogaa og yahayna. Yaclamu maa kaana wamaa yakuunu wamaa laa yakuunu low kaana kayfa yakuunu. Ilaahay wuxuu ogaa wixii hore u jiray iyo waxa jiri doona iyo waxaan jirayni hadday jiri lahaayeen siday noqon lahaayeen ayuu Ilaahay og yahay. Sidaas yadaa weeye caqiidada Ahlusunna waljamaca. Wax kastoo makhluuqana Ilaahay baa abuuray. Cidaan Allah ahayn oo wax abuurtaana ma jiro. Cidaan Allah ahayn oo wax abuurtaa ma jirto. Allah oo qura ayaa wax abuura. Ficilada addoommadana, addoommadu waxay samaynayaanna addoommadu may abuuran ee Ilaahay baa abuuray. Addoommaduna way kasbadeen oo kasab bay kula yimaadeen. Mashii'ada iyo doonista Ilaahay baanu ku dhacayaan wax kastoo dhacaya. Waqad waafaqahum calaa dalika muta'akhiru ashiica. Waxaa sidaa ku waafaqay oo caqiidadaa khaldan ku raacay muctasilada muta'akhiru shiicati, shiicada kuwoodii dambe, kalmufiidi, sida waxa weeye almufiidka la yidhaahdo waa Muxamed ibnu Muxamed ibnu Nucmaan, ashaykhu almufiid baa la odhan jiray.
Wuxuu ahaa sheikhii raafidada iyo caalimkii raafidadu ahaa. Ashaykhu almufiidna waa la odhan jiray, ibnulmucallimna waa la odhan jiray. Abu Cabdillaahi Adahabi wuxuu odhanayaa kitaabkiisa Miisaanka marka uu sheegaayo Mufiid, wuxuu odhanayaa: Muxamed ibnu Muxamed ibnu Nucmaan ashaykhu almufiidu caalimu raafida, Abu Cabdillaahi ibnu lmucallimi, saaxibu altasaaniif albidciya, wa hiya 200 musanaf tacana fiiha cala asalaf. Yacni ashaykhu almufiid baa la odhan jiray, caalimkii raafiduu ahaa, qolada shiicada raafidada la yidhaahdo caalimkoodii buu ahaa. Ibnulmucallimna waa la odhan jiray. Kutub badan oo bidca ah buu lahaa, ilaa 200 oo kitaab buu qoray oo allifay. Kutubtaa gudahoodana wuxuu ku tacniyo ku dhaleeceeyey salafka, saxaabadii, taabiciintii, atbaacu taabiciintii ayuu ku dhaleeceeyey oo ku caayay. Waxa uu dhintay 413 markay hijreedu ahayd. Waa ninkii aynu sheegnay inuu allifay kitaabka la yidhaahdo Manaasiku Xaji Almashaahid, sida xabaalaha loogu xajiyo. Ya ilaa qarnigii waxa weeye afraad laga soo bilaabo saasay u wadeen in xabaalaha loo xajiyo, laga barakaysto oo cidda ku aasan la caabudo. Qaar badanoo Ahlu Sunna u nisbe sheegta oo iyaguna mutasawifo ahina caqiidadaa khaldan waxay ka qaateen raafidaday ka soo qaateen. Caqiidadii raafidada ayay soo qaateen. Waxay iska ilaaliyeen saxaabada inay tacniyaan oo caayaan, laakiin caqaa'iddii ku saabsanayd xabaalaha la dul ictikaafayo, masaajidda laga dhiganayo, loo xajinayo, laga barakaysanayo, dadka ku aasan loo nadraayo, wax loo qalayo, loo gowracayo, iyaga la baryayo, la gargaar weydiisanaayo, yacni kullu daalika markaysagaa qaar badan baa ka soo qaato mutasawif ah oo Ahlu Sunna afka ka sheegta. Ya marka cidda caqiidadan ku asalka ahayd waxay ahayd raafidada ay ahayd. Bal hadda wakhtigay qorayaan day cusuurta la noolaa 413-kii hijriyadu dhintay, Bayhaqi bay isku wakhti ahaayeen. Wakhtigaasuu leeyahay sida xabaalaha loogu xajinaayo iyo manaasigta xajka laga samaysanayo markaa xabaalaha, wakhtigaasuu sidaa qoraya. Hadda waxay ula baxeen oo yidhaahdeen waa xaju lfuqaraa, waa fuqarada xajkoodii. Xajkan Maka la qabanaayo waxay waa xaju alaghniyaa, xaju lfuqaraa bay yidhahdeen markaysaga xabaalaha hadda markaysaga la qabanayo. Qaarkood waxaabay ka fadileen xajka Ilaahay beytkiisa loo xajinaayo, waxaabay ka fadileen xabaasha in loo xajiyo. Waxaa la soo naqliyaa bacdu mutasawifa oo intay soo xajiyeen qabriga nebiga sala allahu aleyh wasalam yimi oo iyagaan dabeed markaa makaba tegin oo xajiinba iska noqday. Yacni qabriga nebiga in la tagaa kala weyn Ilaahay beytkiisa in la tago oo la xajiyo. Ya taasaa kala weyn, taas ayaa kala weyn. Waa Abi Jacfarin Atuusi, Abi Jacfar Atuusi ninka la yidhahda isaguna ka mida, isna wuxuu ahaa Maxamed ibnu Xasan ibnu Cali Abu Jacfar Atuusi, isaguna waa faqiihu shiica. Akhada can Ibni Nucmaan, Ibnu Nucmaan buu isaguna ka sii qaatay oo arday u noqday, wa amhaalihima iyo kuwa iyaga la midka, iyaguna waxay ka qaateen ashyaa badan bay muctasilada ka qaateen. Saas aawadeed abwaabta markaysaga ahlulkabaa'irka iyo ashyaadaas xagga ictisaalkay markaysaga wax fara badan ka soo qaataan. Waliabi Jacfarin haada, Abi Jacfarka waxaa u sugnaa, Abi Jacfar waxaa u sugnaaday haada kana tafsiirun cala hadihi ariiqa, tafsiir waddada ama dariiqada ama dhabbadaa ku sugan, laakiin yadumu ila dalika qawla alimaamiyati alisnay cashariyati. Waddada muctasilada tafsiir ku arooraayo oo sidaa ku soconaya ayaa u sugnaaday, laakiin wuxuu ku ladhay qowlkii raafidada ahee raafidada isnay cashariyada ah. Isnay cashariya waxaa loo yidhi 12 imaam bay qabaan oo aalubeyt ah. Waxaa ugu horreeyey yidhahaan Cali bnu Abi Taalib, waxaa ku xigay bay yidhahaan Xasan, waxaa ku xigay Xusein, saasay u wadeen. Yacni waxa weeye Cali ibnu Xusein, Zayd ibnu Cali, saasay u soo wadaan ilaa marka dambe ay yidhaahdaan alimaam almuntadar ay soo gaadhsiiyaan. Imaam almuntadarna waa kay sugtaan, ay leeyihin waa soo baxaya, oo aynay ka quusanin. Sanadkiiba wakhti go'an bay diyaargaroobaan, ay yidhahdaan waa inta mahdigii soo baxaayo waa in la diyaargaroobaa, oo ay soo diyaariyaan markaysagaa hub soo diyaarsadaan oo markaysagaa hubka galka ka saaraan oo yacni waxa weeye yacni ay aad iyo aad yacni u diyaargaroobaan. Markay waxba waayaan bay dabeedna iska noqdaan. Saas aawoodee axadu ahli sunna isagoo ku dheeldheelaaya ayuu wuxuu yidhi: maa aana listirdaabi an yalida aladii kallaftumuuhu bijahlikum maa aana facalaa cuquulikum alcafaa'u fainakum sallastum alcanqa'a waalkhilaana. Axadu ahli sunna isagoo iyaga ku dheeldheelaya ayuu wuxuu yidhi: Weli ma gaadhin. Ma aana lisirdaabi an yalida aladii. Sirdaabku waa godkii markaysaga ay yidhaahdeen waxa galay almahdiyu almuntadar. Godku kaa ku kalifteen inuu dhalo, ila wax galay ma jiraane isagaa leediin ha dhalee. Godku xilligu weli ku dhali lahaa ma gaadhin buuri. Aqoon darradiinna kaa ku kalifteen inuu dhalo, wakhtiguu ku dhali lahaa weli ma gaadhin. Fa calaa cuquulikum alcafaa'u, yacni caqliyadiinna dufa ku baxdee. Fa innakum sallastum alcanqaa'a waalghiilaana, waxaa saddexayseen canqaagii iyo khiilaankii baa mid saddexaad ku darteen oo mahdiyulmuntadar baa ku darteen. Khiilaanku waxa weeye waa shayaatiin dariiqyada taagan oo dadka derderta, laa ghuula, hata axaadiista ku soo aroortay. Marka khiilaankaasi oo wax la sheegaan la arag oo ruux waxa weeye Ilaahay xusaaya shayaadiintaasi ma derderto. Laa ghuula waata nebigu yidhi sala allahu alay wasalam, ruux Ilaahay xusaaya ma derderto. Waa dhici kartaa midaan Ilaahay xusayn dee inay markaa derderto, qisa inoo iman doonto. Canqaagana waxa weeye waa saddexayseen. Canqaagana waa shimbir iska khuraafaada. Waxay yidhahdeen waxaa jiri jirtay shimbir canqaa la yidhaahdo, yacni xoog badan oo carruuraha dafto oo geela qaadato oo ayaa jiri jirtay. Waana shimbir magaceedana canqaa baa la yidhahdaa. Waa la sheegaa una weligeed lama arag. Qaar baa yidhi waagii hore jiri jirto Nebi Xandalat bnu Safwaan la yidhaahdo ayaa habaaray bay yidhahdeen. Adiladana kuma hayno nebi magaciisa caynkaa la yidhahdo. Aamanaa billahi wa birasuulih. Almuhim, yacni canqaagaasi waa wax la sheegaan la arag. Marka canqaagii iyo khiilaankii oo laba ahaa ayaa mid saddexaad ku soo darteen. Kaasi waa maxay? Waa alimaamu almuntadar, waa imaamka la sugaaye ee godka inuu ka soo baxo la sugaayo, oo waa inaanu Xasan Alcaskari dhalay baa la yidhi. Inankaasina maba dhalan baa la yidhi. Magaca ay sheegayaan leh waxay ahlu tawaariikh sheegeen inaanu jirinba, laa wujuuda lahu. Marka waa sida uu leeyahay godkaa leedin ha dhalo ee xilligu malaa ku dhali lahaa bayna weli gaadhin. Laakiin yadumu ila dalika qowla alimaamiyati alisnay cashariyati, wuxuuse ku ladhayaa qowlka Imaamiyada. Imaamiye waxaa loo yidhi imaam almuntadar, imaamka macsuumka ah ee la sugaayo ayay qabaan. Alisnay cashariyana waxaa loo yidhi 12-ka imaam bay qabaan. Hadda 12-ka imaam ma aha, waa 12 imaam oo macsuum ah, wax sulto iyo madaxtinimo qabtay oo imaam noqdayna laba quraa ka jira, waa Caliy bnu Abi Taalib iyo inankiisii Xasan 6dii bilood ee uu isaguna hayey, dabeedna waa kii naftiisa casilay ee ka tanaasulay. Inta kale maamul guud oo ay gacanta ku dhigeen maba jirinba aslan. Waa jirtay qaarkood inay baxeen oo ay muxaawalo is yidhahdeen isku dayaan, laakiin uma suuro gelin. Mid u hirgashay ma ahayn. Haddii imaamo cilmi laga hadlayana laa shaka waxa weeye Cali bnu Abi Taalib imaamada sultada iyo ta cilmigu mid waliba waa u sugnaatay. Kaana min culamaa'i asaxaaba wa kaana min alkhulafaa'i alraashidiin ayda. Wa kadalika Xasan bnu Cali isaguna waxa weye saas si la eg waxa uu ka mid noqday isaguna khulafadu ka mid noqday, khulafaa raashidiinka ayuu isaguna ka mid yahay. Laakiin xilligiisa aad u yar, sidaas aawadeed bayna culamada badankooda u tirin. Laakiin bacdi ka mid ah ama badankoodaba suldo gacanta u gashay oo awood ah maamul inay gacanta ku dhigeen ma jirin. Laa Caliyu Ridaa baan qaban, walaa Muusa Alkaadim baan qaban, walaa Zayd ibnu Cali baan qaban, walaa Caliy ibnu Xuseyn baan qaban, walaa Xuseyn ibnu Cali baan qaban, yani wahaakada, walaa Jacfar Asaadiq baan qaban, walaa Maxamed Albaaqir baan qaban, yani wahaakada. Xagga cilmi haddii laga eegana qolyaha kale cilmiga kayrkood laga soo naqliyaa ka badan cilmiga iyaga laga soo naqliyey. Qaarkood cilmi badan ba lagama soo rarin oo mayiso dheeraadoo dadka ay cilmi markaysagaa ka cilmi badnaayeen lagama soo naqlin bacdi ka mid ah kuwa kale. Marka almuhim, a'immada ay sheegayaan ma aha a'immada xadiisku sheegaayo oo tilmaamaya waxa weeye xadiis markaa 12 imaam sheegayaa jira. Laa yazaalu hada diinu qaa'iman, yacni diinkan inuu taagan yahay ka suuli maayo inta waxa weeye markaysaga 12 imaam ay marka waxa weeye markaa kacayaan. 12-ka imaam waxaa loo jeedaa Abubakar iyo Cumar iyo Cuthmaan iyo Cali baa ugu horreeya, alkhulafaa alarbaca ayaa ugu horreeya. Cumar bnu Cabdilcasiisna waa ka mid, bacdi kale oo markaysaga Bani Umaya ka midina waa ku jiraan. Mucaawiya markii dambe markaa laysku itifaaqay, laysku raacay, caamuljamaaca ay dhacday, a'immadaasu ka mid yahay, 12 ka tirsan yahay.
Marka almuhim xadiiskaasi kuma saabsanaa a'immada markaysaga ay sheegayaan shiicadu sheegayaan. Fa ina almuctasilata laysa fiihim man yaquulu bidalik, muctasilada kama mid aha man yaquulu mid odhanaya bidaalika, sidaas mid odhanaya, sida markaa ay imaamiyadu sheegayso wax odhanaya markaa kuma jiraan. Laysa fiihim man yaquulu bidalika, qowlka Imaamiyada wax odhanaya muctasilada kuma jiraan. Walaa man yunkiru khilaafata Abi Bakrin wa Cumara wa Cuhmaana wa Caliyin, kumana jiro muctasilada wax dafiraya khulafaau alarbaca, Abubakar khilaafadiisa, khilaafada Cumar, khilaafada Cuthmaan, khilaafada Cali, cid dafiraysa kuma jirto muctasilada. Alkhulafaau alraashiduun alarbaca way oggol yihiin muctasiladu inay khulafo ahaayeen raashidiin ah, saas yadaa waa oggol yihiin. Wa min usuuli almuctasilati maca alkhawaariji, usuusha muctasiladay ka mid ahaatay maca alkhawaariji, khawaarijta la jirkeeda, infaadu alwaciidi fi alaakhira, fulinta waciidka la fulinaayo fi alaakhirati, aakhira gudaheeda la fulinaayo. Wa ana Allaha laa yaqbalu fii ahli alkabaa'iri shafaacatan, iyo inaanu Ilaahay ka aqbalayn ahlulkabaa'irka sha'nigooda shafaaco inaanu aqbalayn, loo shafeeco qaado yaga. Walaa yukhriju minhum axadan, inaanu ka soo bixinayna cid ahlukabaa'irka ka mida, minhum axadan, cid iyaga ka mida inaanu ka soo saaray, min annaari, naarta aanu ka soo saaray. Oo waxay qabaan inay waxa weeye ahlukabaa'irku naarta ku waarayaan ayay muctasiladu qabaan, siday khawaarijtuba u qabaan inay naarta ku waarayaan. Laakiin waxay ku kala duwan yihiin, khawaarijtu waxay ku magacaabayaan kufaar oo waa gaalay odhanayaan, laakiin muctasiladu ma gaalaysiinayaan, laakiin waxay odhanayaan naarta way gelayaan kamana soo baxayaan, shafaaco lagaga soo saarayaana ma jirto. Walaa rayba annahu qad radda calayhim tawaa'ifu min almurji'ati waalkiraamiyati waalkullaabiyati wa atbaacihim. Waxaan shaki ku sugnayn annahu qad radda calayhim, inuu iyaga radiyey muctasilada iyo khawaarijtaaba tawaa'ifu kooxo min almurji'ati, murji'ada ka mida, waalkaraamiyati iyo karaamiyada ka mida. Laba wajaa ku bannaan: in kaafka la kor dhigo ra'dana la shado, iyo in kaafka la hoos dhigo ra'dana la khafiifiyo. Alkiraamiya iyo alkaraamiya labadoo bannaan. Waxaa loo nisbeeyaa Maxamed ibnu Karaam Assijistaani ama Maxamed ibnu Kiraam Assijistaani ayaa markaysagaa loo nisbeeya. Ninkaasna waxa uu ahaa nin zuhdi iyo wax la mida muujista ayuu ahaa. Xagga markaysaa markaa haddii laga eego iimaankana wuxuu ahaa markaysaga min ghulaati murji'a, murji'ada kuwooda talax tegey ayuu ka mid ahaa. Xagga kalena tasawuf iyo zuhdi ayaa markaysaga kaga jiray. Xagga madhabkana markaysaga xanafiyu ahaa. Saas aawadeed karaamiyadu waa xanafiyo, karaamiyadu waa xanafiyo. Waxaa jirta majaalista qaarkood, waxaa aan filayaa ama ashridada qaarkood hadalu Shaykhulislaam Ibnu Taymiya yidhi ayaan ku qalday halkan oo kale. Ma garanayo hadda shariidku ahaa wakhti hore, oo Shaykhulislaam Ibnu Taymiya ayaa markuu ka hadlaayey dadka qaarkood inay dhaleeceeyaan Xanaabilada oo ay yidhaahdaan waa mushabbiho, ayuu wuxuu yidhaahdaa Xanaabilada haddii bidca soo gasho waxay ka soo gashaa markaysaga min alghuluwi fi lisbaat, inay xagga isbaatka qaarkood ku talax tagaan. Haddii bidca u timaaddo haaliban xaggaasay uga timaadaan. Yacni sida badan ta'wiilka Xanaabilada ku dhacda iyo taxriifka xaggiisa waa yar yihiin. Waa jirtaa markaysaga Ibnu Jawzi inuu nooc ta'wiila ku dhacay, Abulwafaa Ibnu Caqiil isaguna wakhtiyadiisa ka mida inuu ku dhacay, inkastoo Shaykhulislaam Ibnu Taymiya uu yidhi markii dambe waa ka toobad keenay oo xaalkiisii waa wanaagsanaaday Abulwafaa Ibnu Caqiil. Aafaduna markii hore Ibnu Caqiil waxay uga timi muctasiladu la xidhiidhay ee uu isyidhi wax ka qaaday wax ka dhigo, halkaasay uga timi. Marka waxa weeye kuwaasi waa naadir, laakiin haddii bidca u timaadda buu yidhi markaysaa yani Xanaabilo waxay uga timaadaa min alghuluwi fi lisbaat, xaggiisay uga timaadaa. Haddii la eego madaahibtana, yacni madaahibta kale markaysagaa bidca qaarkood atbaacdooda ku sugan ayaa ka badan kuwa Xanaabilada markaysaga ku sugan. Yacni waa difaac markaysa marka waxa madhabta Xanaabilada marka waxa daafacayo, waxa weeye difaacuna haddii aanu baatil ahayn yacni markaa dhibi kuma sugna, dhibi kuma sugna. Markaasuu wuxuu tilmaamay qolada Kurdiyiinta la yidhahda buu yidhi dhammaantood waa Shaaficiye buu yidhi, dhammaantood waa Shaaficiyo Kurdiyiintu. Yacni waxyaalaha ku sugan ee tashbiiha iyo ashyaada ku suganna yacni waxa weeye Ilaahay unbaa markaysaga og buuri. Bimacnaa mushabbiha badan inay ku jirto ayuu markaa tilmaamay. Haddana ay shaaficiye u nisbo sheegtaan. Marka halkaasaan waxaan filayaa inaan ku qalday ashrada qaarkood aan idhi markaysa waxa karaamiyadu wuxuu yidhi markaysaga dhammaantood waa shaaficiyo, laakiin karaamiyadu shaaficiye ma ahayn, sheekhay u abtirsadaan kolley xanafi uu ahaa, waxayna u badan yihiin markaysa marka xagga xanafiyada marka iyagu inay noqdaan. Marka hadalka uu sheegay sheekhu waxay ku saabsanaa kurdiyiinta ku saabsanaa, kurdiyiinta ayuu ku saabsanaa. Marka wuxuu yidhi walaa rayba annahu qad radda calayhim tawaa'ifu min almurji'ati waalkaraamiyati waalkullaabiya. Kullaabiyadana waxaa loo abtiriya, waxaa lagu abtiriya Abu Muxamed Cabdullahi ibnu Saciid ibnu Kullaab, waana ninka la yimi bidcada ku saabsan alkalaam nafsi. Hortii lama aqoon baa la yidhi, kalaam nafsi waxaa la yimi Ibnu Kullaab baa la yimi, xaggiisa inay ka qaateen oo ay ka soo qaateen markaa Ashcari iyo Maaturiidiba ka soo qaateen, Abu Mansuur Almaaturiidi, Abulxasan Ashcari xaggiisay ka soo qaateen. Markaa saas wey kalaamka nafsiga culammadu waa radiyaan, oo waxa weye Sheikhulislaam Ibnu Taymiya waxa uu leeyahy risaale leeyahay Tisciiniya, waana la taabacay iyadoo 3 mujallada oo muxaqaqa ayaa la taabacay, oo 90 weji buu ku radinayaa kalaam nafsiga. Wa kadalik waxa weeye Almuwafaq Ibnu Qudaama isaguna wuxuu leeyahay risaale leeyahay Xikaayat Munaadara oo qayima, oo uu ka hadlayo mid ashcariya oo ay ka munaadaroodeen masalada kalaamka, waana risaala qayima mufiida aad u faa'iido badan. Wa kadalika Abunasr Asijsi isaguna waxa uu leeyahay risaale la yidhahdo Alraddu cala man ankara alxarfa waasawt, iyaduna waa risaala markaa muxaqaqa, waana risaala qayima. Wa atbaacihim iyo kuwa yaga raacay dawaa'if caynkaasaa radiday, yacni atbaacda markaysa waxaa markaa murji'ada iyo karaamiyada iyo kullaabiyada iyo yani waa radiyeen. Ama la yidhaahdo kullaabiyada xaggeeda loo celiyo, la yidhahdo wa atbaacihim wa atbaaci alkullaabiya, oo laga tilmaamayo ashaacirada iyo maaturidiyada. Alashaacira walmaaturidiya waxay daba fadhiyaan kullaabiyaday daba joogaan. Fa axsanuu taaratan wa asaa'uu ukhraa, markay radiyeen marna waa wanaajiyeen, marna waa xumeeyeen, xataa saaruu fii tarafay naqiidin, ilaa ay ku sugnaadeen laba dacal oo iska soo hor jeeda, kama qad busida fii hayri hada almawdic, sida loogu faahfaahiyey oo loogu balballaadhiyey mawdican meelaan ahayn sida loogu balballaadhiyey. Yacni waxa weeye mararna waa wanaajiyeen, mararna waa xumeeyeen, ama laba daraf oo iska hor jeeda ayay markaa istaageen. Sheekh Ibnu Cuthaymiin waxa uu tilmaamayaa markuu halka raafidada ka hadlayo inay waxa weeye wakhtiga Cali bn Abi Taalibba siday qaarkood ugu dhaceen bacdu shiica inay Cali caabudaan ayuu markaa sheegaya. Waana qisa macruufa oo dee kutub badani ay qorayso oo culamo badani marka ay sheegeen, oo iyadoo saxaabadii rasuulkuba sala allahu alayh wasalam joogto ayaa dad islaamnimo sheeganaya ayaa waxay caabudeen markaa Cali bn Abi Taalib. Markay Cali bn Abi Taalib caabudeen ayuu Cali markaysagaa ka reebay, waa ka reebtoomi waayeen. Dabeedna wuxuu yidhi dab baan idinku gurayaa, dab ayaan idinku gurayaa. Dabeedna waxay qaarkood yidhahdeen haddaaba noo sii caddaatay inaad waxa weeye ilaahay tahay. Markaasuu dabeedna waxa weeye godad u qoday, dabeedna markaa waxa dab lagu shiday, markaasaa dabeedna lagu guray. Lamaa ra'aytu alamra amran munkara ajajtu naari wa dacawtu qumbura, ama inii idaa ra'aytu amran munkaran awqadtu naari wa dacawtu qumbura. Yacni markaan arkay arrin munkara oo xun, dabkaygu waa huriyey, qumburna waa u yeedhay. Qumbur waa ninkuu u xil saaray Cali bna Abi Taalib inuu waxa weeye kuwaas gaalada ah ee ridoobay ee Cali caabuday in waxa weeye la gubo oo dabkaa lagu guro. Ninkuu mas-uuliyadda u xil saaraa Qumbur la odhan jiray. Marka haddii wakhtigii saxaabada ay taasi dhacday, iyadoo nebiguba sala allahu alayh wasalam intuu sii mootanaa ay yar tahay oo wakhti kooban ay ahayd, cilmigii uu faafsan yahay, asxaabtii rasuulku ay joogto, bal haddii wakhtigu markuu dheeraadee jahligii farabatana, bal maxaad u filaysaa? Jahligii markuu bato, yacni wakhtigiina fogaado, bal maxaad u filaysaa? Waxyaalo badan oo cajaa'iba oo dambe markii dambe dhacayna waa jiraan. Marka dad fara badan oo dee shiicada ku soo gabaday baa jira, oo marka hore iyadoo markaa madhab qaldan ay tahay Oo dariiqo markaysagaa xun ay tahay ayaa markii dambena dad doonaya diinta inay fasahaadiyaan oo ku soo gabbaday ayaa jira, oo Cabdullaahi ibnu Saba uu ka mid yahay. Nin yahuudi ahaa, Cabdullaahi ibnu Saba la odhan jiray, ayaa markaysa waxaa ka mid ahaa. Waxaanay doonayeen diinta inay fasahaadiyaan bay rabeen. Saas aawadeed firaq badan oo shiico sheegta oo gaalnimadooda aan laysku khilaafsanayn baa jira, hadday tahay Nusayriyada, yacni Baabiyada, Ghuraabiyada, Saba'iyada iyo qaar badanoo kaleoo la mida. Qolo Ghuraabiye la yidhahdaa jirta oo le risaaladduba waxay ku socotay, shiicayna sheegtaan. Waxay leeyihin risaaladduba waxay ku socotay Cali. Cali iyo nebiguna waxay isugu ekaayeen yacni sidii laba tuke, miyaad kala garan adigu mid kaa tegay iyo mid kuu yimi, inuu kii hore yahay inuu ku kale yahay, saasoo kale ay ahaayeen bay yidhahdeen. Marka Jibriil baa kula qaldamay oo Maxamed u geeyey Calay ku socotay yidhahdeen. Ghuraabiya la yidhahdaa iyagana. Qolo Nusayriya la yidhahdaa jirta. Nusayriya waxaa loo nisbeeyaa xisbiga yacni Suuriya xukuma ayaa inuu Nusayri yahay loo nisbeeyaa. Waana qoladuu yidhi Shaykhulislaam Ibnu Taymiya: akfaru min alyahuudi waannasaara. Yuhuudda iyo Kiristaanka waa ka gaalnimo badan yihiin. Waxay yidhahdaan: laa ilaaha ilaa Xaydaratu anzacu albatiinu. Ka warran, yacni macbuud xaq lagu caabudaaba ma jira Xaydare mooyaane. Calay u jeedaan, waa kufri akbar. Nusayriya la yidhahdaa. Waxaa la yidhi waxaa loo sheegay kii waxa weeye la odhan jiray Xaafid Asad, calayhi min Allahi maa yastaxiq, ayaa waxaa loo sheegay oo la yidhi nin baa jira yidhi Nusayriyadu waa akfar min alyahuudi waannasaara. Markaasuu xayan wa mayitan waa in la keenaa. Markaasuu la yidhi wuxuu ahaa Ibnu Taymiya. Markaasuu iska dhaafay, isagu batal carabi uu ahaa, isagu batal carabi ayuu ahaa. Wax curuubo la yidhahdo ay markaysaga qabaan, curuubay qadisaan wax la yidhahdo qawmiya khabiisa. Marka waxay leeyihiin maadaama uu Tataarkii la dagaalamay oo uu Carab daafacayey, wuxuu doonaba ha qabee, isaga iska daaye. Saas aawadee xabaashii Ibnu Taymiya way dhiseen, isagoo la og yahay Ibnu Taymiya, Ibnu Qayim inay siday ula dagaalameen, ayaa labadoodii xabaalood iyaga waa la baaqi yeelay, waana la dhisay. Ka warran, soo cajaa'ib maaha? Markaa sheikhu wuxuu inoo sheegayaa usuusha Muctasilada oo khawaarijtuna ay ku raacsan tahay oo iyaguna ku waafaqsan yihiin waciidku inuu ku fulaayo ahlulkabaa'irka oo ilaaba ilaa la cadaabaayo ayay qabaan. Dee saxna maaha, waayo Ilahay wuxu uhi: wayakfiru maa duuna dalika liman yashaa. Wixii gaalnimo ka sokeeya Ilahay wuxuu u dhaafaa kuu doono inuu u dhaafo. Marka kuu doono Ilahay waa cafiyaa, kuu doonana waa ku ciqaabaa. Shafaacaduna waa jirtaa, waa xaq. Aayaadkuna waa sheegeen shafaacada: walaa yashfacuuna ila liman irtadaa wa kam min malakin fi asamaawaati laa tugnii shafaacatuhum shay'an ila min bacdi an ya'dana Allahu liman yashaa'u wayardaa. Marka istisnaaga la keenay waxay tilmaamaysaa idan iyo raalli ahaansho dabadii inay shafaaco qaadayaan. Waatuu nebigu sala allahu alay slam xadiiska saxiixa uu yihi: shafacat almalaa'ikatu wa shafaca annabiyuun wa shafaca almu'minuun walam yabqa ila arxamu araaximiin. Waatuu nebigu yihi sala allahu aleyh wasalam xadiis kale oo saxiixa: shafaacatii liahli lkabaa'iri min ummatii, shafaacadaydu waxay u sugnaatay ahlulkabaa'irka ummaddayda, ummaddayda kuwa dembiyada waaweyn u saaxiibka ah ayay u sugnaatay. Kuwa markaa naarta la geliyaana naarta kuma waarayaan mar hadday ahlu tawxiid yihiin. Waayo waatuu nebigu yidhi sala allahu alay wasalam: yukhraju naasun min ahli tawxiidi min annaar, dad ahlu tawxiida naarta laga soo bixin doonaa. Waana xadiis haabita oo nabiga sala allahu alay slam ka sugan, sunanada qaarkoodna soo wariyeen. Wuxuu kaloo nebigu yidhi sala allahu alay slam xadiiska saxiixa oo Ilaahay ka soo wariyey: wacizatii wa jalaalii la ukhrijanna min annaari man qaala laa ilaaha ila Allah. Xadiiska saxiixa, Ilaahay baa wuxuu yidhaahdaa: cizadaydiiyo jalaalkay aan ku dhaartaye, ka soo bixiyee naarta kii ku yidhi laa ilaaha ila Allahu yidhi, ka soo saare. Marka ahlulkabaa'irka shafaaco laguma aqbalayo waa qowl baatila. Adilo badan oo shafaacada sugaysaa jirta. Naartana cid ahlu tawxiidi kuma waarayso. Amaa khuluudka aayaadka qaar sheegayaan waxaa laga tilmaamaya sidaynu horeba u soo sheegnay khuluudun duuna khuluud, ama waxaa laga tilmaamayaa waa sabab lilkhuluud lowla almaanic. Wuxuu kaloo inoo tilmaamaya dawaa'if ahlulbidaca ka mid ah oo sida Murji'ada iyo Karaamiyada iyo Kullaabiyada iyo kuwa Kullaabiyada atbaacdooda ah sida Maaturiyada iyo Ashaacirada waa radiyeen qolyaha Muctasilada iyo Khawaarijta. Marka mar raddiga waa ku wanaag sameeyeen oo shay xaqay sheegeen, marna bidcadii bay bidca ku radiyeen oo iyaga laftoodu waa taraareen. Markaasay laba gaab oo iska soo hor jeeda oo liddi isku ah bay iskala taageen, qoloba daraf istaagtay.
Bidcada marka la radinayana waxaa lagu radiyaa bisunna laa bibidca. Bidca laguma radiyo ee waa in xaq lagu radiyaayo sunno lagu radiyaa. Waalmaqsuudu ana misla haa'ulaa'i ictaqaduu ra'yan. Waxa maqsuudkee la rabaa waxay tahay anna misla haa'ulaa'i kuwaasoo kale ictaqaduu ra'yan, ra'yi bay ictiqaadiyeen. Marka usuushii muctasilada waa inoo tacriifiyey, waxaanu se sheegin manzila bayna mansilatayn, laakiin ishaarada waxay ku dhici kartaa inuu wax ka mida tilmaamay oo markuu yidhi dadka ahlulkabaa'irka ahi naarta waa ku waarayaan, muctasiladuna ay u qabaan inaynay gaalo ahayn. Halkaas waxaa laga fahmi karaa inay leeyihiin islaamnimadii iimaankii waa ka yimaadeen, gaalnimadana weli may gelin. Marka waxay ku sugan yihiin martaba wustaa oo markaysaga fisqi ah oo gaalnimadii iyo iimaanka udhaxaysa. Marka manzila bayna mansilatayn wax la yidhaahdo ayay markaa qabaan. Waxay kaloo qabaan carruurta laftoodu inaynay janno iyo naartoonna gelayn, carruurtii saqiirtay. Muctasiladu waxay qabaan dembi ay naar ku galaan ma laha, khayr ay janno ku galaanna ma laha. Waana masaladii Ashcari oo ictisaalka kaga tegey, oo sheikhiisi Abu Caliyin Aljubbaa'i ayuu weydiiyey oo ku yidhi saddex walaalo ah ayaa mid wuxuu ahaa mutiic, midna wuxuu ahaa caasi, midna waa saqiiray, sabinimo ku dhintay. Xaggay kala gelayaan? Ka mutiice daacada ku dhintay ee ahlulkhayrka ahaa jannaduu gelayaa buuri, ka caasigana naartuu gelayaa. Ka sabiga ahee yaraanta ku dhintay, isagoo sabiya dhintay, isagu manzila bayna mansilatayn buu ku sugan yaho, janno iyo naar midna geli maayo. Oo hadduu yidhaahdo buu yidhi Abulxasan Ashcari baa su'aashii ku celinaya, hadduu yidhaahdo Ilaahayow maad iddaysidoo ii kaadisid cimriga si aan u weynaado oo dabeedna khayr aan u sameeyo oo dabeedna sida walaalkay jannada u galay oo kale jannada anna aan gale, maad iddaysid oo cimriga ii dheeraysid? Muxuu Ilahay ku jawaabaya? Abu Caliyin Aljubbaa'i baa wuxuu yidhi, wuxuu ku jawaabayaa waxaan ogaa haddaad weynaato inaad caasi noqonayso, dabeedna naar aad mutaysanayso, naar aad gelayso. Marka si aanaad caasi u noqonoo naar u gelin ayaa waxaa ku dooroonayd inaan yaraan kugu dilo oo yaraanta saasaan kugu dilay buui. Saasaa loogu jawaabaya. Oo hadduu yidhahdo kii caasiga ahaa, Abulxasan Ashcari baa hadalkii ku soo noqday, wuxuu yidhi kii caasiga hadduu yidhaahdo Ilaahayow anigaba waad ogeyd inaan caasi noqonayo markaan weynaado, ee sidaad walaalkayba ugu doortay oo yaraanta ugu dishay, sabinimada ugu dishay, annamaad sabinimo igu dishid, yaanan caasi noqonoo naarta gelini. Muxuu Ilahay ku jawaabaya? Markaasuu dabeedna waxa weeye fabuhit Abu Cali Aljubbaa'i waa wareeray, wax allo wuxuu kaga jawaabo waa waayey. Maalintaa waxaa u caddaatay Abulxasan Ashcari caqiidadan inay saxnayn, muctasiladu caqiide khaldan inay tahay. Maalintaasuu ka beri noqday oo uu ka baxay ictisaalkii. Dabeedna wuxuu markaa la xidhiidhay yacni markaa Saaji wadaadka la yidhaahdo. Marka usuusha waxa weeye kullaabiyada ayuu marka isagaa dabad qaatay. Waalmaqsuudu ana misla haulaai ictaqaduu ra'yan uma jacaluu alfaada alqur'aani calayh. Waxaa la rabaa waxay tahay ana misla haulaa'i kuwaasoo kale ictaqaduu waxay ictiqaadiyeen ra'yan, ra'yi bay ictiqaadiyeen, uma xamaluu dabeedna waxay ku xambaareen alfaada alqur'aani, erayada qur'aankana calayhi muctaqadkaasay ku xambaareen. Walaysa lahum salafun min alsaxaabati waataabiciina lahum biixsaanin, uma sugnaanin cid ugu horraysay oo saxaabada iyo taabiciinta ka mid a, ciddii taabiciintaee saxaabada ka mida iyo wataabiciina taabiciinta ka mida ciddii raacday lahum saxaabada raacday biixsaanin si wanaagsan u raacday. Walaa min a'immati almuslimiin, imaamyaalka muslimiintana wax salafi uguma sugnaan. Waa a'immadii markaa waaweyneyd ee muslimiinta cid ra'yigaa qabtay oo uga horraysay ma jirto, laa fii ra'yihim walaa fii tafsiirihim, yacnii ra'yigooda iyo ictiqaadkooda cidi ugama horrayn oo imaam la odhanaayo imaamkaasaa qabay ra'yigaas a'immadii muslimiinta ka mid ah ee ummadda markaysagaa qabuul iyo yacni markaa ammaan wanaagsan ku leh ayaa ra'yigooda qabay la odhanayaa ma jiro. Walaa fii tafsiirihim, tafsiirkoodana imaam uga horreeyey ma jiro. Halkaa ku jooga, wallahu aclam. Subxaanaka allahuma wabixamdika ashhadu an laa ilaaha illa anta astaqfiruka atuub.